Kenya oo qaaradda Afrika kaga jirta kaalinta toddobaad ee dhanka xanuunka dadka la nool HIV ayaa waxaa la sheegay inay horumar ka samaysay dhimista faafitaanka HIV AIDS. Juma Mayanga ayaa Nairobi warbixintan ka soo diray, waxaa soo koobaya Jamaal Axmed Cusmaan.
Lucy Wanjiku waxay ahayd hooyo da'yar ah, isla mar ahaantaasina ka baxday dugsiga sare markii laga helay HIV. Ilmaheedu waxa uu dhintay 2 toddobaad kadib. Wanjiku oo ku nool Nairobi ayaa sannado kadib heshay ururka Positive Young Women Voices, oo ah urur bulsho ku salaysan oo dooda islamar ahaantaasina taageera gabdhaha iyo haweenka da'da yar ee uu saameeyey HIV.
There's a girl somewhere.
Waxaa jirta gabar si la mid ah. Waxaan dareemay inaan waayo cid gacanta iga qabata. Malaha waxay u baahan tahay inaan soo galo oo aan gacanta qabto oon dhagaysto sheekadeeda. Waxay samayn doontaa doorashooyin ka wanaagsan kuwii aan sameeyey, mana soo mari doonto wixii aan soo maray.
Dowladda ayaa sidoo kale la dagaalanta cudurka. Dr Linet Juma oo ah khabiir ku takhasusay cudurrada faafa kuna sugan magaalada Nairobi ayaa sheegtay in la tababaro xirfadlayaasha caafimaadka ee la xiriira maareynta HIV, kordhinta xarumaha caafimaadka ee gobollada kala gedisan ee dalka iyo bixinta dawooyin lacag la'aan ah, waxaana taasi ay qayb ka tahay arrimaha hagaajinta daryeelka HIV ee Kenya.
Waxaa jira hoos u dhac ku yimid dhimashada. Waxaa jira hoos u dhac ku yimid xagga dhaqaalaha. Marka ma joogno xilli aan aragno qof caata ah oo dhuuban oo aan dhahno, "Alla, waa HIV AIDS." Dadku waxay ku nool yihiin caafimaad qab, qof kastana wuu ku dhex milmi karaa iyada oo aan la garanayn meeqaamkiisa.
1.1 milyan oo ka mid ah dadka qaba HIV ee ku nool ee ka midka ah 1.4 milyan ee cudurkaasi qaba waxay ka diiwaangashan yihiin xarumaha caafimaadka iyagoo qaata dawada antiretroviral, iyadoo oo 73% ay helaan xakameynta fayraska, sida ay sheegtay xogta wasaaradda caafimaadka dalka Kenya. 10kii sane ee lasoo dhaafay, infekshanka cusub ee HIV ayaa hoos u dhacay 78% iyo dhimashada la xiriirta AIDS-ka 68%. Golaha qaranka ee xakameynta cudurrada ayaa sidaasi sheegay. Inkastoo ay jiraan marxalado muhiim ah, khubarada caafimaadka waxa ay leeyihiin in ka hortagga isu gudbinta hooyada iyo dhallaanka ay tahay weli caqabad jirta. Wanjiku waxay leedahay tijaabada waa isbedeshay sanadihii lasoo dhaafay.
Waxaan istijaabiyey markii aan uurka lahaa 2 bilood. Mar dambe dib la ima tijaabin. Laakiin hadda booqasho kasta oo aad ku tagto rugta caafimaadka adiga oo naag uur leh ah ama hooyo ah, waa in aad isbaartaa.
Maalinta AIDS-ka adduunka ayaa sanad walba la xusaa 1da Disembar, waxaana halkudhigga sanadkan uu yahay "Bulshadu ha hogaamiso." Juma ayaa sheegtay in bulshooyinka ay door weyn ka ciyaari karaan ciribtirka HIV Africa.
Waxa ay baxday iyada oo ku fakaraysa inay tani tahay cillad xaggeeda ah, balse taasi cagsigeeda waa cillad ka jirta nidaamka, waana arrin jebisay qalbigayga.
Iyadoo ay jirto shaqo wanaagsan oo la xiriirta AIDS-ka ayaa haddana Kenya weli waxaa loogu arkaa cudurkaasi mid faafa, laakiin waddanku waxa uu Qaramada Midoobay kala shaqeynaya sidii loo hubin lahaa in fayraska cusub ee HIV-ga iyo dhimashada la xiriirta AIDS-ka ay hoos u dhacaan 90% inta u dhexeysa sanadkii 2010kii ilaa iyo sanadka 2030ka.